Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmihii saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo dagaal xoogan ku dhex maray deegaanka Ceelasha Biyaha ee bannaanka magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha SSC Khaatumo oo maamulka Somaliland mar kale ugu digay inay weerar ku soo qaadaan deegaanada maamulkaasi. Militariga Soomaaliya oo sheegay inay ku guuleysteen in deegaanadaasi gobolka Bakool ay ka qaadaan jidgooyooyin ay dhigteen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Booliiska Kenya oo shaaca ka qaaday in tallaabo adag ay ka qaadayaan kooxo burcad ah oo dadka deegaankaasi dhibaato xoogan ku haya ee magaalada Gaarisa. Maamulka deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay inay Al-Shabaab kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan deegaankaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon weerar ismidaamin ah oo ka dhacay dalka Yemen iyo Yuhuudda oo mar kale si qasaba ku barakacinaysa kumanaan Falastiiniyiin ah.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 17-da bisha sideedaad 2024-ka. Warka saaki waxaa soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaa la diyaara isla Cabdinaasir.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, subax wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiranna. Haddii aanu ku bilaabno, dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa waxa ay xalay dagaal xoogan uu ku dhex maray deegaanka Ceelasha Biyaha ee bannaanka magaalada Muqdisho, iyadoo warar soo baxaya ay sheegayaan dagaalkaas inuu dhaliyay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka Boliis Militaro iyo xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceelasha Biyaha ee banaanka magaalada Muqdisho. Dagaalka ayaa yimid kadib markii koox ka tirsan Al-Shabaab ay weerar xoogan ay ku qaadeen xero ciidan oo degan yihiin ciidanka Boliis Militaro, taa oo ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha ee banaanka magaalada Muqdisho. Weerarka kadib waxaa la sheegay inuu dhacay dagaal xoogan oo muddo saacadaha socday, islamarkaana la isku adeegsay hubka noociisa kala duwan. Dadka deegaanka Ceelasha Biyaha ayaa waxay sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta iyo hubka culus oo dhinacyada isku adeegsanayeen, ayagoona sheegay inay soo wajahday cabsi xoogan maadaama xilli habeen ah ay maqlayeen dhawaaqa rasaasta dhinacyada isku adeegsanayeen. Wararka aan helna ayaa sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dhowr jiho ay kasoo weerareen xeradaasi ciidanka dowladda, gaar ahaan Booliis Militari ay ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan saldhigga Arbaco la yiraahdo. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in dagaalkaas uu dhaliyay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimashadii dhaawac, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha rasmiga halkuu leegyahay, maadaama xilli habeena dhinacyada ay dagaalameen. Saraakiisha ciidanka dowladda ayaa waxay sheegeen in ay si weyn uga hortageen weerarka maleeshiyada Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, islamarkaana halkaasi ay ku jibiyeen. Waxayna saraakiisha sidoo kale ay hoosta ka xariiqeen in maleeshiyada weerarka soo qaaday ay dib u gurteen, islamarkaana haatan ay xaaladdu degan tahay, ciidamadana ay wadaan howlgallo kala duwan oo kalena ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saldhigii weerarka kusoo qaadeen maleeshiyada Al-Shabaabna haatan ay gacanta ku hayaan ciidamada Booliis Militaro. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhankooda waxay sheegeen in halkaas ay weerar ay ku qaadeen, islamarkaana ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda, balse ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo sheegashada maleeshiyada Al-Shabaab ee ku hadin halkaas ay ku dileen askar ka tirsan ciidanka dowladda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa wada howlgallo kalan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda howlgallo kalan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuleen qaar ka tirsan gobolada dalka.
Markaana haddii aan eegno, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Firdhiye ayaa waxa uu maamulka Somaliland iyo madaxweynaha maamulkaasi ugu digay in ciidamada ay weerar ay kusoo qaadaan deegaanada maamulkaasi, iyadoona xusid ay mudan tahay in Somaliland ciidamada militariga ah ee maamulkaasi iyo kuwa SSC Khaatumo dagaalo culus ku dhexmaray deegaano ka tirsan maamulkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo xalay la hadlayay dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu qorsheynayo in mar kale uu weerar kusoo qaado deegaanada maamulkaasi. Laakiin Cabdiqaadir Firdhiye ayaa ugu digay maamulka Somaliland inay markaasi soo qaadaan weerar, maadaama weerarkii hore ay ku jabeen. Master Cabdiqaadir Firdhiye ayaa sidoo kale sheegay in dhankooda ay diyaargaroobeen, islamarkaana weerar kasta oo Somaliland ay soo qaadaan ay u diyaargaroobeen. Laakiin waxa uu sheegay in dadka walaalaha ah Labada shacab laga shaqeeya nabadooda, islamarkaana sidii ay isku dhexgeli lahaayeen oo nabad ay u wada noolaan lahaayeen laga shaqeeyo.
Halgankii dheeraa ee guusha lagu soo afmeeray. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ah ee aanu ehelka nahay ee aanu isku oosha nahay inay mar kale u diyaargaroobaan in dalkan iyo dadkan laga difaaco horor kale oo soo damaaciya. Innagu uma taagnin nacayb, uma taagnin dhibaato, uma taagnin colaad, uma taagnin nabadgelyo. Waxaynu u taagannahay intaa lidkeedaynu u taagannahay. Nabad baynu u taagannahay, xasiloonni baynu u taagannahay, horumar baynu u taagannahay, Soomaalinimo iyo midna baynu u taagannahay. Ku fillayn ninkii intaasi ayaan ku fillayn ee dadkan doonaya inuu milgahooda iyo maqaamkooda waxyeelow, waxaan leeyahay dhibaato intii horaa kugu filan, ka waantow mar kale dadkaaga inaad dhibaato u soo jiidaan.
Hadalka hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo muddooyinkii u dambeeyey deegaanada dhaca gobolka Sool isla markaana ciidamada Somaliland ay wadeen dhaqdhaqaaq ciidan, iyadoona arrintaasi ee Somaliland loogu baaqay in markaasi colaada halkaasi ay ka abaabuleysay ay joojiso.
Sanad Farxaan. Ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada 9aad qeybta 60aad, ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaano dhaca waqooyiga magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan ciidamada ay fuliyeen ayaa ujeedkiisa lagu sheegay in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa duleedka magaalada Xudur laga saaro, islamarkaana halkaasi ay u tala jiidgooyin, balse ciidamada ay ku guuleysay inay markaa ay kasoo furaan. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa waxay sheegeen in ciidamada ay ku guuleysteen in ay qaadaan jidgooyo ay kooxda Shabaabku ay ka sameyseen wadada xiriirisa deegaanka Qurac Joome iyo magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalka ciidanka dowladda ay ka fuliyeen ayaa waxaa hogaaminayay abaanduulaha guutada 9aad qeybta 60aad, waxaana markaasi ciidamada ay cagta mareen baleeri goobihii ay joogeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxaa si xuuli uga socda howlgallada kananka maleeshiyada Al-Shabaab, kuwaasoo la doonaya in guud ahaanba looga saaro. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in khasaare xoogan Al-Shabaab lagu gaarsiiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qaar ka mid ah deegaanada gobolada dalka. Booliiska dalka Kenyana waxa ay sheegay in ay tallaabo adag ka qaadi doonaan burcadda xoogan ka wada magaalada Gaarisa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa soo diray.
Taliyaha booliiska ismaamulka Gaarisa Samuel Boyd ayaa ka codsaday guud ahaanba dadka ku nool magaalada Gaarisa inay kala shaqeeyaan laamaha ammaanka sidii gacanta loogu wada dhigi lahaa kooxa burcad ah oo dhibaato xooggan ka wada xaafadaha Gaarisa ay ka kooban tahay, islamarkaana xilliyada habeenkii dadka ku weeraraya mindiyo, baangado, halka qaarkoodna la sheegay in qoryo ay wataan, kuwaasi oo si sharci darro ah gacantooda ugu jira. Taliyaha oo la hadlayay qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa waxa uu dalbaday in haddii wada shaqayn buuxda ay ka helaan dadka deegaanka ay u sahlanaan doonto inay aqoonsadaan dadka diidan nabadda magaalada Gaarisa, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigi doonaan hubka sharci darrada ah ee ay dadka ku dhibaateynayaan. Guddoomiyaha amniga ee ismaamulka Gaarisa Moxamed Mwabudzo ayaa ku celceliyey in nabadda iyo amniga ay tahay lama taabtaan, islamarkaana mas-uuliyad wadareed ahaan inay tahay loo qaato mas-uuliyadda sugitaanka amniga, isaga oo sheegay kooxaha dhibaatada ka wada magaalada Gaarisa inaan loo sii dulqaadan doonin, dadka deegaankana cabashadooda si joogta ay usoo gaarto laamaha ammaanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey dadka ku nool magaalada Gaarisa waxaa dhibaato xooggan ay ku qabeen xilliyada habeenkii kooxo abaabulan oo dhalinyaro u badan oo dhac toosa u geysanaya dadka deegaanka, taleefanada iyo wax kastoo ay wataana ka qaadanaya, halka sidoo kale dadka qaar ee ka dambeeya falkan la sheegay inay haystaan hub sharci darro ah oo qoryo ah, islamarkaana ciidamada ammaanka Kenya dhowrkiis oo ay heleen ay muujinayaan in dadkan ay yihiin dad deegaanka aan ka fogeyn, islamarkaana haddii wada shaqayn ay ka helaan dadka deegaanka ay aaminsan yihiin in si fudud gacanta loogu soo dhigi karo. Odayaasha deegaanka, culimaadudiinka iyo hoggaanka dhaqanka ugu sareeya Gaarisa ayaa arrintan toddobaadyadii ugu dambeeyey cabasho ka soo saarayay, islamarkaana laamaha ammaanka ka codsanayay In si dhab ah xaaladda Gaarisa ay u wajahaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maamulka deegaanka Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexena waxay sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan deegaankaas, waxayna sidoo kale ay tilmaameen in ciidamada dhankooda ay wadaan howlgallo markaasi loo doonayo sidii looga hortagi lahaa weeraradaasi maleeshiyada Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir.
Xilli la qorsheynayo howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab uu ka bilowdo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan dhinaca galbeed, ayaa haatan ciidamada macawisleyda ay wadaan qorshihii ugu dambeeyay oo ku aadan sidii ay ula wareegi lahaayeen degmada Gamboole ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga maamulka degmada Gamboole, Daahir Maxamed Cismaan, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in haatan ciidamada macawisleyda ee deegaanka ay wadaan sidii weeraro ay ugu qaadi lahaayeen saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaano dhowr oo ka tirsan galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Gamboole ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamada dib u xoreynta galbeedka Shabeellada Dhexe maalmahan ayagoo amni xaqiijina inta tuulooyin hore loogu xoreeyey nimanka khawaariijka, maanta waxay gaareen dhowr tuulo oo afaafka hore oo degmada Gamboole. Marka ayagoo amniga xaqiijinayo galbeedka hadda waxay ugu sugan yihiin meel la leeyahay Daarusalaam, ee habeenkuna ay ka cararaan, maalintii ay yimaadeen dhowr mar lagu beegsaday, marka la tagana waa laga waayaa. Marka ciidamada dib uga soo laabtaan halkaasay kasoo laabtaan oo dadka shacabka ay soo sheegaan. Marka ciidan meel fadhiyana maaha, sida ayaga ay u socdaan oo kale ee ayaga u gaatamaano si lamid ay u gaatamaan ciidamada dib u xoreynta. Adiga nin waxa u ahay kaartada adiga aada wada nin kula yaqaano, adiga waxa waaye kama guuleysan kartid. Hadduu Ilaahay yidhaaha midda aan aad u rajeeyeyna waa intaas. Agagaarka tuulooyinka Gamboole hadda waxaa hoos timaado 67 tuulaa hoos timaado, 40 hadda gacantaada looga hayaa, inta dhimana Gamboole wixii kasii xageeya waa insha Allahu tacaala waa loogu sii daba tegaa. Maalmahan uu soo aadan marka waxaa rabnaa degmada inaa afarsami ka samaysan oo kala wareegto.
Dhowaan ayayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu shaaca ka qaaday in uu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ka bilaaban doono deegaanada dhinaca galbeed ee Hirshabelle, kaasoo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastee haataba, arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli dhowr jeer ee ciidamada deegaanka ee macawisleyda ay weerar ku qaadeen deegaano dhinaca galbeed ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi subaxnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka Soomaalida ka baxsan waxaa ugu waaweyn ku dhowaad 20 askari ayaa ku geeriyootay, in ka badanna oo ay ku dhaawacmeen qarax ismidaamin ah oo xalay ka dhacay bar control oo ku taala koonfurta dalka Yemen. Wararku waxay sheegayaan in qaraxan oo gari la miineeyey loo adeegsaday in lala eegtay bar ay ku sugnaayeen ciidamo taageersan dowladda Yemen oo markaa ku sugnaa banaanka magaalada la yiraahdo Mudiyaax oo ka tirsan gobolka Abyan. Tirada dhimashada ayay saraakiishu ay ku sheegeen inay gaarayaan ilaa iyo 19 askari, halka dhaawacuna yahay 25. Ururka Alqaacida farciisa Jasiiradda Carabta ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas. Ugu dambeyntiina kumanaan ruux oo rayid ah ayaa ahaa saaka bilaabay inay ka baxaan xaafadaha waqooyi iyo koonfureed ee marinka Gaza kadib amar ka soo baxay ciidamada Israa'iil. Warbaahinta gudaha ayaa sheegtay in amar ka soo baxay ciidamada Israa'iil lagu sheegay in dadka ay ka qaxaan deegaanka Sawaadiya la yiraahdo oo Gaza ka tirsan, halkaasoo ay sheegeen in ay ka bilaabayaan howlgalkan ah ururka markaasi xaamiinta la xaqiijiyey, waa ururka la yiraahdo xaamiinta. Islamarkaana waxaa la xaqiijiyay 8 ruux oo rayid in halkaasi u geeriyoodeen duqeyn saa ka dhacday Gaza, sida ay markaasi xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee Falastiin. Warar weli Yahuudda ayaa duqeymo culus waxa ay ka fulinayaan Gaza. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii subaxnimaad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.